Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiinana kuwada ugu waaweyn. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo loo haysto doorashooyinkii ka dhacay saddex degmo oo ka mid ah deegaanada maamulkaas qaabkii uu u maareeyey, iyadoona dallad aan iyaduba sharci ahayn oo iyadu war xasaasi ah kasoo saartay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada Puntland. Deni oo hadda wajahaya culeys kale oo ku saabsan gudaha deegaanada maamulkaasi. AMISOM waxay digniin u dirtay ciidamadeeda sida weyn uga howlgala deegaanada Soomaalida, iyadoo ka cabsi qabta in ay beegsi u noqoto weeraro Al-Shabaab ay sheegtay inay maleegayaan. Weeraradaas waxay dhici karaan bishan inta lagu guda jiro iyo inta aan la gaarin sanadka cusub, iyadoona dowladda Uganda oo ka mid ah dowladaha ciidamada ugu badan ay ka joogaan AMISOM ciidankeeda war gaar ah u sheegtay oo ku saabsan bartilmaameedyo Al-Shabaab ay maleegayaan. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxa ay inta badan ka hadashaa kiiska Ikraan Tahliil oo ay xaqa gabadhaasi raadiso. Iyada qudheeda ayaa xaaladeeda halis geli karta haddii ay kasii hadasho arrintan. Warbixin laga qoray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey shirkii mucaaradka uga soconayay magaalada Muqdisho ayaan iyana warar kale idinkaga heenaa, iyo weliba siyaasiyiin kusoo biiray shirarkaasi soconayay iyo go-aano la filayo in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan. Aan ku bilaabe, dallada ururada bulshada rayidka ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo PUNSA ayaa waxa ay soo saartay qoraal ay ku bogaadinayso doorashadii 25-kii Oktoobar ka dhacday Puntland, taasi oo natiijadeeda weli lagu muransan yahay. PUNSA ayaa iska indhatirtay cabashada ururada siyaasadeed intooda badan ka keeneen doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhacay Eyl, Ufeyn iyo Qardho, taas oo codadka lagu shubtay iyo weliba guddiga doorashooyinka Puntland in ay indhaha ka eeganayaan. Waxay PUNSA maxkamadda sare ee Puntland ku ammaantay inay ansixisay natiijada doorashada ay soo gudbeen guddiga doorashooyinka, iyadoo aan la eegin dhaliilaha iyo tabashooyinka saamileeda kale ee siyaasadda ay muujiyeen. Ururada Horseed, Ifiye, Mustaqbal iyo weliba Run iyo Cadaalad ayaa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen Oktoobar waxay ku sheegeen inay qaadaceen natiijada ay shaacisay guddiga doorashada, iyagoona u sababeeyey hufnaan la-aan iyo weliba cod iibsi ka dhacay doorashada. PUNSA ayaa muddo xileedka hoggaankeeda hadda jooga waxa uu ku ekaa 2019-kii, iyadoo sida uu sharcigu dallada dhigayana ay ahayd in labadii sanaba mar doorasho ay qabsadaan, balse aan la qaban, taas oo sharciyad tiraysa in uu ka hadlo arrimaha masiiriga ee Puntland. Puntland waxay sugaysaa doorasho qof iyo cod ah oo muddo 20 sano ah markii ugu horreysay ka dhacday deegaanadeeda, iyadoo midii dhacday Oktoobar 25-keedii ay noqotay wax la aqbali waayey in geediga muddada dheer safarka kusoo jiray lagu furtay meel aan ahayn halkii lagu sii jeediyey. Taliyo ku-xigeenka ciidamada difaaca ee dalka Uganda ayaa ugu baaqay ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya inay feejignaan dheeri ah ay muujiyaan inta lagu guda jiro ciidda Krismaska, maadaama sida uu sheegay Al-Shabaab ay ka faa'iideystaan xilliga ciidaha ayna fuliyaan weerarada ka dhanka ah AMISOM. Jenaraalka taliya ku-xigeenka ka ah ciidanka Uganda ayaa hadalkan jeediyey Jimcihii mar uu la hadlayey in ka badan 2500 oo askari, kuwaas oo tababar loogu soo xiray xarunta tababarka taageerada nabadda ee Singo ee ku taal bartamaha Uganda. Jenaraalka oo ciidankan ku bogaadiyey tababarka ay qaateen ayaa ugu baaqay in ay si dhow ula shaqeeyaan dowladaha kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya, ayna aada u digtoonaadaan, maadaama beesha caalamku ay isha ku hayso tallaabooyinka ay qaadayaan ciidanka AMISOM. Taliyaha xerada tababarka ee Zingo ayaa isna sheegay in ciidamada ay si guula usoo gabagabeeyeen tababarkii looga baahnaa, ayna buuxiyeen shuruudihii howlgalka, haddana ay diyaar u yihiin in la geeyo Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgalka AMISOM. Waxa uu kula dardaarmay ciidanka inay ilaaliyaan anshaxa, ayna soo bandhigaan cashiradii la baray muddadii ay tababarka ku jireen oo aysan leexan marka la geenayo goobta howlgalka ee Soomaaliya. Agaasimaha waaxda waxbarashada siyaasadda ciidanka dhulka oo dhankiisa hadal kooban jeediyey una jeediyey ciidanka ayaa sheegay in ujeedooyinka tababarka hordhaca ah ee ay qabteen uu yahay ilaalinta sharciyada gudaha iyo dibadda, in la furo garaadka ciidamada oo kor loo qaado fahamka naftooda iyo Uganda ayaa loo siiyey tababarkan, ayuu yidhi. Uganda waa dalka ciidanka ugu badan ugu deeqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka soconaya ee AMISOM loo yaqaan, waxaana ku heliya dalalka Burundi, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, halka ciidanka booliiska ahna ay ka kala socdaan dalalka Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo weliba Zambia. Sidoo kale Uganda waa dalkii ugu horeeyey ee ciidamada AMISOM usoo diro Soomaaliya. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waa mid ka mid ah Dhowrka xildhibaan ee baarlamaanka ku matala gabadha nolosha iyo geerida lagu la'yahay ee Ikraan Tahliil. Balse xildhibaan Aamine waxay u halgantay si ka duwan xildhibaanada labada aqal ku jira ee ku-heebta ah Ikraan. Xildhibaan Aamine waxa ay si toosa u wajahday dhinacyada ku eedeysan kiiskan, si gaara Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waxaana si aan leexleexad lahayn ay u sheegtay in adduun iyo aakhiraba kiiska Ikraan wax laga weydiin doono Fahad Yaasiin oo ah madaxii hore ee hay-adda NISA. Weli xaaladda dhinacuma aysan dhicin, waxaana kooxda madaxweyne Farmaajo u sawiran in haddii Aamine ay xildhibaan sii ahaato inuusan idlaan doonin kiiska Ikraan oo xitaa gudaha hay-adaha sharci dejinta la isku qabsan doono. Sida ay xaqiijiyeen ilo muhiim ah hogaanka Villa Soomaaliya, waxa ay Cali Guudlaawe ku cadaadinayaan inuu bixiyo xildhibaan Aamine Maxamed. Sababta waxay uga dhigayaan in Aamine ay ka tirsan tahay xisbi mucaarad ah, laakiin dooda saxda ah taasi maahan. Qorshooyinka ay Cali Guudlaawe miiska usoo saaraan waxaa ka mid ah inuu kursigaasi ka dhigo qoondo rag ah oo uu ka saaro qoondada dumarka. Si gaara madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa wakhti badan gelinaya. Sidoo kale Yuusuf Dabageed oo ah hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle ayaa ka mid ah dadka howshan lagala hadlay. Sida muuqata, xildhibaanadan waxa ay sababsan kartaa sida ay ugu istaagtay xaq uraadinta Ikraan oo ahayd madaxii internetka ee hay-adda NISA, taas oo gurigeeda laga watay 26-kii Juun ee sanadkan. Beesha kursiga iska leh waxay xildhibaanad Aamine u tahay sumadooda ugu wanaagsaneed ee sanadkan, maadaama si aan dan iyo cabsi lahayn ay u wajahday cadaalad uraadinta Ikraan. Xubno ka tirsan beesha kursigan iska leh oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in 100% ay ka tahay in ay xildhibaanad Aamine soo celiyaan haddii aan kursigooda loo boobin, si la mid ah sidii dhowaan ka dhacday gobollada qaar. Hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka mid ah madaxda maamulada ee inta badan sida habboon wax u xeriya ayaa la eegayaa sida u wajaho kursiga gabadhan la rabo in loo beegsado sidii ay uga hadashay kiiska Ikraan. Dadka kasoo jeeda Hirshabelle ee siyaasadda Cali Guudlaawe isha ku haya qaarkood waxay leeyihiin kursigan waxaa dul saaran sumcadiisa hogaamineed, maadaama ay shaac tahay cadaadiska lagu saarayo inuu xildhibaanadan dhaafiyo kursiga si ay Farmaajo iyo Fahad uga argoostaan. Baraaruga bulshada iyo midka reerka dhexdiisa ayaa xoogan, balse lama yaqaan waxa ay u goyn karaan xildhibaanada. Cali Guudlaawe dadka sida shakhsi ah u yaqaan waxay ku tilmaamaan nin aad wax u xeriya oo xaaladaha qaar akhrin kara, laakiin abaal sheegashada kooxda Farmaajo ah in ay iyaga sabab u ahaayeen inuu noqdo hogaamiyaha Hirshabelle waa culeys aan laga dhuuman karin. Hirshabelle weli ma aysan bilaabin doorashada golaha shacabka, wuxuuna Cali Guudlaawe maalmahan ku jiraa dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo arrimaha magaalada Beledweyne, waxaana la filayaa in haddii uusan xoogeysan buuqa doorashada in toddobaadka soo socda uu shaaciyo kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka. Meelaha sida weyn loo eegayana waxaa ka mid ah kursiga ay ku fadhiso xildhibaanad Aamine Maxamed oo si weyn ugu dooda Ikraan Tahliil Faarax.